Kulanka madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan labada maamul iyo mas-uuliyiin kale, waxaana looga hadlay nabad raadinta Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug oo ay kusoo laalaabteen isku dhacyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Kulanka madaxda labada maamul oo saacado qaatay marka uu soo dhammaaday kadib waxaa si wadajir ula hadlay warbaahinta madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana ay sheegeen inay soco doonaan kulamadu kii maantana ay isku afgarteen waxyaabay isku soo hadal qaadeen, iyagoo ugu baaqay shacabka gobolka Mudug inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda lagu baadigoobayo.
Inaan anba qaadno heshiisyadii ka dhexeeyey Galmudug iyo Puntland oo ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabihii hore oo noo qabsoomayna dib loogu eegi lahaa, wixii naga dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Saa la socotaan, Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed oo dadka reer Puntland iyo reer Galmudug ka wada dhexayso. Waa magaalo u baahan nabad inay ka dhacdo, waxaana soo noqnoqda mar walba carqalado iyo dhibaatooyin joogto ah oo runtii dadka deegaanka marnaba aan raalli gelinayn ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka oo dhan. Waxaan jecelnahay nabaddeeda inaan ka shaqayno, waqti badanna waxaan diyaar u nahay inaan ku bixinno arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurbo joogta iyo dadka u dhashay deegaanadan dhammaantood meel walba joogaan, haddii yihiin reer Puntland iyo reer Galmudugba ama dhammaan Soomaalida oo dhan, inay nagala shaqeeyaan naguna taageeraan nabadda aan ka wadno deegaankan, sababtoo ah waxa waaye nabaddu waa shay aad muhiim u ah dadkao dhan ku wada daaqayaan. Haddii nabaddaa la helana maaragtay muxuu ahaa waxaa la gaarayaa wax fiican. Annaga waxaa naga dhaba inaan niyadsamin la imaanno, inaan kalsooni la imaanno shacabkeenna iyo ummaddeenna Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug iyo Puntlandna aan tusno in maaragtay walaaltinimada ay naga dhab tahay. Waxaan waqtigeena u huraynaa mar walba nabaddaa sidii looga shaqayn lahaa. Runtii in meeshaan maalin walba wiil ku dhinto oo dhiig ku daato muhiim ma waxna ma tarayso. Dagaal sidiisaba waxaa ku dhinta wiil ee wiil kuma dhasho. Dadka reer baadiyaha oo xoolaha iyo dhibka iyo daaqsinka isku dagaalayana waxaan ku dadaalaynaa inaan nabad ka shaqayno oo nabadooda aan dhex geyno, aana u tagno meelaha dhibabka ka jiro dhan, dhinac walbo ay tahay, deegaan walbo ay tahay, inaan ka shaqayno maaragtay arrimahaas oo dhan.
Shirkan aanu isugu nimi wuxuu ahaa shir horudhaca oo iyada oo shirkii ay ku ballansanaayeen muxuu ahaa labada maamul iyo shacabka Galmudug iyo Puntland uu berrito qabsoomi doono insha Allah. Waxaanu ka sii wada hadlaynay waxyaabaha yacni dhammaantayo aanu isha ku hayno ee loo baahan yahay in laga hadlo. Sida uu madaxweyne ku-xigeenku u sheegay Maxamed Xaashi Cabdi, waxa weeye intaasaanu isla soo qaadnay, waxaanu isku afgarannay dhammaan wixii aanu isla soo qaadnay. Waxay ahaayeen wax kooban laakiin guda ballaadhan. Run ahaantii looga baahan yahay mas-uuliyad, looga baahan yahay in afgarasho, looga baahan yahay ku wada shaqayn. Waxaan dareemayaa nin walba inay dhibtu soo kartay. Waxaan dareemayaa inuu nin waliba doonayo nabad inuu ku waaro oo ku noolaado. Waddadeedii baanu haynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka labada maamul, walaalaha isku noolka ah, waa candhiya caana weeye, in hebel hebel miilan baa laysu garanayaa iyo in heble heble iyun baa laysu wada garanaya. Waa kii xaggan ka dhintaana waa kii kale, kii xaggan ka dhintaana waa kii kale. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siduu madaxweynuhu sheegay, dee dagaalka cidun baa ku dhimatee, nina cidina kuma dhalato. Marka min fadlakum wakhti ha la siiyo nabadda. Waxay leedahay dhib badan, waddo dheeroo adag, adigoo arkaya xalkii yaa laga yaabaa inaadan in badan aadan gaadhin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda ku nool Mudug dhammaan meel kastay joogaan, iyadaan xaggan iyo xaggan midna laga waxaynin, in hawshan iyada ah si dhab ah, walaaltinimo ah, islaamnimo ah, sukayanimo ah, jaarnimo ah loo eego.
Marar badan ayay sidaan oo kale kulamo looga hadlay amniga gobolka Mudug yeesheen madaxda maamulada ee kulmiso magaalada Gaalkacyo, inkastoo aan si rasmiya loogu guulaysan dhaqangelinta qodobo horey ugu heshiiyeen, balse waxaa weli socda dadaallo in xal oon loo helo colaadaha kusoo laalaabtay gobolkan Mudug. Daari Faarax Axmed, Goobjoog, Gaalkacyo.